Inaan laysku hagranin oo la iskaashado oo awood laysu yeelo oo dadnimo laysu yeelo oo kan badeelkaysta.
In ku dhow 500 oo arday oo ka mid ahaa kulliyadda waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ololaha isxilqaan kaga qayb galay, iyadoo ay hogaaminayaan maamulka sare ee jaamacadda. Ardada ayaa socod ka soo bilaabay xarunta dhexe ee jaamacadda egas kulliyadda sharciga ee degmada Xamarweyne, waxaana ay wateen qalabka loogu talagalay dhismaha, islamarkaana ku luuqaynaya howleedka shaqogelista. Intaa kadib waxa ay durba bilaabeen shaqadii, waxaana ay isku qaybiyeen dhowr xarumood oo kala ahaa xarunta tiyaatarka qaranka, madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa sheegay in halkudhegga jaamacaddu uu yahay dib u dhiska dalka iyo dadka.
Dhismaha dalka inay qayb ka qaataan. Dhismaha dalku wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Dhismaha dalku wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Qayb waxaa waaye qofkii bini aadankaah in la dhiso oo qof macno leh in la soo saaro. Qaybta labaadna waxaa waaye dalku mashaariicdiisa horumarineed dhismaheeda in laga qayb qaato. Marka Jaamacadda Ummaddu waxay labadaba ay ku howlan tahay inay labadaba ka qayb qaadato.
Oo maanta ku yimid in ka badan in ku dhow 500 oo qof.
Mareeyaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure ayaa si weyn ugu mahad celiyey shaqada ay maanta qabteen ardayda iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxay ahayd ciidankii ugu badnaay ee in ku dhow 500 oo qof. Waxay ahayd ciidankii ugu badnaay ee tiyaatarka ka howlgala ayay ahaayeen. Waxaa la yidhi ruuxii waxbartaa Ilaahay ka boqo, waddankiisa badbaadsi. Marka waa ku faraxsan lahay guddoomiyaha jaamacadda iyo dhammaan ardada jaamacadda, waa u mahad celihaynaa. Waxaana leenahay rabbiyaa awood mudan, rasuulaa adeec mudan, waalidaa isxaan mudan, ardayaa tacliin mudan, macallinaa abaal mudan.
Dhanka kale, waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir ayaa iyaguna shaqada xarunta madxafka qaranka kaga qayb galay, waxaana ay dhismaha xaruntu hadda u muuqataa mid si wada jira looga shaqaynayo.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan joogno oo aan ku sugannahay, maxaa la yidhahdaa, xaruntii Madxafka Qaranka oo shaqo xoogla laga wado. Waad aragteen ardayda jaamacadaha ka soo qayb galay, dowladda hoose waaxda nadaafadda ka soo qayb gashay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay anigoo agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta dowladda hoose Xamar inaan uga mahad celiyo dhammaan intii ka soo qayb gashay, dad labada qofood ee shakhsiyaadka meeshan ku sugnaa, Ismaaciil iyo Maryan, oo ayagana si fiican noo soo dhoweeyey.
Sagaalka kuliyadeed Jaamacadda Ummadda ayaa midba maalin ay soo gelayaan shaqada, waxaana maanta bilaabay kulliyadda waxbarashada, iyadoo ay xusud mudan tahay in kulliyadda caafimaadka ee jaamacaddu ay joogto u yihiin adeeg bixinta caafimaadka cidda uu dhaawac fudud uu soo gaadho. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.